Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya halkaas in saaka ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku garab ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Shirar gaargaar ah ayaa xalay ilaa iyo saakay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxa ay sameynaysaa abaabulkii ugu xooganaa oo ay ku dooneyso in ay ku difaacdo deegaanada SSC Khaatumo. Hargeysa ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo banbixiyey oo ujeedkoodu yahay in lagu qabsado deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Ciro waxa uu gasha seefta ugala baxay sidii uu burburin lahaa maamulka curdunka ah ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Beesha Dhulbahante maxaa la gudboon? Gurmad noocee ayay filan karaan? Maxaase waqtigan Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbi karaya in uu la safto maamulka Somaliland oo muddo Puntland ay la dagaalamaysay, islamarkaana ay sheegaysay in ay ka ilaalinayso kala goynta dalka? Heshiis dhowaan dhacay ayay arrintan daba socotaa. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin baahi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo xoogan ku bixinayo sidii dagaal kale ugu qarxi lahaa deegaanada SSC Khaatumo, isaga oo ku xumeynaya Villa Soomaaliya. Xogta arrinkan oo ah mid aan qarsoonayn oo bannaanka taal iyo faahfaahinteeda oo rasmi ah ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Daawaday, muuqaalka noo sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtada inoogu reeb, like-tuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee daawadaha hilmaamin. Aynu ku bilowno, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya saaka ayaa waxa ay sheegayaan halkaas in laga dareemayay abaabulka dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan oo ay sameynayaan waxgaradka beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in maamulka Somaliland oo damaacinayo qabsashada Laascaanood iyo deegaanadii dhowaan laga saaray ay dib damacaasi uga dhigaan mid aan suuro gelin oo loo beeneeyo. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa 18-kii bisha May oo ahayd maalin ay u dabaaldegaan dadka reer Somaliland gooni isku taag muddo 31 sano ah ay ku taamayeen ayaa sheegay in gacanta lagu soo celin doono deegaanada ka maqan gacanta maamulka Somaliland, oo markaasi dabcan uu ula jeeday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaas laga faramuruujiyey inta badan ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ayaa markaa ku dhawaaqay in ujeedka ugu weyn uu yahay in dib loo qabto deegaanadii looga baxay xeeladda dagaal iyo uturidda bulshada, sida hadalka uu dhigay. Arrintan dad badan ayaa kolkaa waxa ay ku tilmaameen mid aan dhici karin oo aan suuragal ahayn, balse maamulka Ciro hadda waxa u muuqdaa mid markaasi diyaar u ah in uu ka dhabeeyo oo uu meel saaro ajandahaasna waa uu fulinayaa, sida ila xilkas ay inoo xaqiijiyeen. Hub lagu taageeray iyo sidoo kale ciidamo dhowaan lagu soo tababaray dalka Etoobiya ayaa qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee lagu doonayo in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isla Laascaanood qudheeda waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo dadka reer SSC Khaatumo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan sharafka iyo karaamadooda, islamarkaana ayna beenaynin dhiiggii shuhadadii ku baxday dagaalkii lagu xoreeyey deegaanadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga doonayaa in ay garab iyo gaashaan u noqoto maamulka ay aqoonsatay SSC Khaatumo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kaabaysa maamulka Ciro. Sidoo kale waxaa garab u ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo waqtigan danaynaya in dagaal uu ka dhaco deegaanada SSC Khaatumo. Lama oga ujeedkiisa rasmiga arrinkan uu ka leeyahay, balse oo darasayaasha ayaa qaba in Siciid Cabdulaahi Deni arrinta ugu weyn arrintan uu ka leeyahay ay tahay sidii markaasi uu ugu xumayn lahaa Villa Soomaaliya, maadaama dhowaan la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo halkaa uu tegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsiga maamulkan SSC Khaatumo iyo sidoo kale in ay ka mid yihiin maamulada ka jira dalka ee si rasmiya loo aqoonsan yahay. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayay ka qayb galeen arrintaasna Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dabcan u dhashay beesha Daarood, waa ay ka xumaadeen. Inkasta oo Villa Soomaaliya iyana ay lahayd dan ah in shirka madasha wadatashiga qaran Uu joogo hogaamiye maamul goboleed oo u dhashay beesha Daarood. Arrintaasna waa i u sahashay maamulka SSC Khaatumo in markaasi uu ka mid noqdo maamulada dalka ka jira, oo fursadaasi waa ay ka faa'iidaysteen. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya saddexda aag waa aagga Puntland oo iyadu si uun doonayso inay u cuuryaamiso howlgallada beesha Dhulbahante, iyo aagga maamulka Somaliland oo doonaya in ay qabsashaan ama markaasi qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunna u ah maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo qudhiisu doonayo sidii uu isku difaaci lahaa, ayaa waxay saddexda aagba kulminayaan xiisad colaadeed oo muddo soo taagneed. Arrinkanna waxa uu muujinayaa cabsi iyo walwal kale oo hor leh. Haddaba maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo la xiriira in ay taageeraan maamulka SSC Khaatumo? Maamulka Somaliland waa maamul doonaya in Soomaaliya inteeda badan ay ka go-aan. Marnaba taladooda ama fikirkooda kuma jirto midnimo ummadda Soomaaliya iyo isku turitaan, balse waxa ujeedkiisu ugu weyn uu yahay in uu hantiyo dhul dadka leh aysan doonaynin in ay ka faaruqaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Deni arrin siyaasi ayuu doonayaa, waana arrinta keenaysa carqaladeyntan hadda uu u tafaxaytay. Markana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo uu ku maqnaa deegaanada ay ka socdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu bilaabay kulamo iyo la tashiye gaar ah, maadaama lagu wargeliyey in xilka qaadis lagu sameynayo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegeen inuu aqbalay xilka qaadista la doonayo in lagu sameeyo, balse waxa uu iska diiday in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad oo isaga xilkan kol hore uu kala wareegay. Arrintan ayaa waxay tahay mid si aada loo hadalhayo oo markaasi ay falanqeeyaashu qabaan in Sambaloolshe uu ku dhegan yahay aragti cad oo aan gambasho lahayn. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa qorshuhu waxa uu yahay in uu ka mid noqdo golaha wasiirada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse intaasi waxaa ka horeysa in uu diiday in lasoo bandhigay xil cusub oo ama wasaarad cusub oo hadda la unkayo oo ah wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, balse waxa uu horey u dalbaday wasaaradda batroolka, inkastoo shuruudaha ay qeyb ka yihiin in lagu bedelo shakhsi aan ahayn Mahad Maxamed Salaad. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.